Dhibane Cali Xuseen oo ku nool degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, isagoo labada idin ama lugooda ka go'an oo riixaya gaari gacan si uu nolosha qoyskiis u dabaro, ayuu TV-ga Dalsan baahiyey horaanta bishan Janaayo warbixin la xiriirta aabbahan si uu u soo bandhigo xaaladda uu aabbahan ku sugan yahay, maadaama uu dadka kale ee baahiyaha gaarka ah qaba kaga duwan yahay in uu ku xamaasho gaari gacan isaga oo ay lugo macmal ah ugu jiraan. Xaaladda aabbahan iyo sida uu quudka ku raadiyo waxaa ka damqaday dad badan oo Soomaali ah, kuwaas oo durbaba caawimaad u fidiyey. Iyadoo tan ugu daran ay ahayd in uu helo gaadiidka ay dadka curyaamiinta ah ku socdaan si uu u gaaro masjidka oo uu sheegay inuu ka fog yahay guriga uu degan yahay. Waxaa baahidaas ka soo jawaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo warbixinta dhibane Cali Xuseen ka daawaday telefishinka Dalsan ee Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah siyaasiyiinta naadirka ah oo hadba isbarbartaaga dadka nugul iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, isaga oo ka wakiil ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu maanta aabe Xuseen Cali guddoonsiiyey gaadiidka ay ku socdaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Bishan Janaayo horaanteeda ay ahayd kadib markii telefishinka Dalsan uu baahiyey aabe Cali Xuseen oo ah nin labada idin ka go'an, kadib markii sida uu sheegay uu ku dhaawacmay dagaaladii Itoobiyaanka. Aabbahan ayaa degan meel u dhow isgoyska Sanca ee degmada Yaaqshiid, wuxuuna ku xamaalanayay muruqiisa isagoo gaari gacan riixaya. Wuxuuna aabbahan sheegay in uusan haysan gaadiidka dadka curyaamiinta ay ku socdaan oo xitaa masaajidka uusan tegi karin. Markii ugu horreysay mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan Golaha Shacabka, wasiirkii hore arrimaha gudaha, ayaa ka jawaabay baahida uu gudbiyey ninkan dhibanaha ah. Maantana wuxuu u suurageliyey inuu u gado gaarigan oo ay ku socdaan dadka naafada ah. Hadda waa wada joognaa oo gaarigii ayuu ka guddoomayaa xildhibaanka furihiisa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda Dalsan TV, gaar ahaan Cabdiwaxiid, runtii oo ninkan odaga soo bandhigay. Ninkan dadka hore o dhan wuxuu uga duwanaayey isagoo labada lugood ka go'anta yuu gaarigacan riixay. Runtii waa xanuun kale. Baahidiisu keliya maahayn inuu socdo ama uu dhaqdhaqaaqee, inuu noolaado oo nool quutulyoomkiisi raadsado. Nin saaxiibkay oo la foola la yidhaahdo oon muddo dheer asxaab ahayna ii soo diray. Markaas wuxuu yidhi, nin waxna kuguma ogiye, adigii waxaan khayrkan ka shaqayn jiray, ninkan wax la raadi. Runtii waa iska ogtihiin baryahan mar walbaba bani aadamka isu duruuftiisu iskuma toostoosna, laakiin ninkaas odagaa xanuunkiisa ay xanuujiyey. Aniga marka qasab maahan, waxaa la yidhi ninkii gurigiisa kaa soorana ragga dheh, ninka guri kale kaa soorana ragga rooni dheh. Waxaan la xiriiray nin saaxiibkay oo la yidhaahdo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo. Waxaan idhi, war niyow, ninkaas odagaa oo duruuftaas ay ka muuqataan soo arkay, horta lacagta mootadan lagu gaday oo ah 1500 ninkaas odaga ahaa sadaqaystay oo aan ka soo qaaday, asagaana wakiil uga ahay inaan ku wareejiyo adeer. Asaguna waa igu yaqaanay inaan waxaan ka shaqeeyo khayrka. Dad badan oo saaxiibadeyda ka mid ah markaad soo geliseenna ayagana waa igu yaqaaneen, waa igu soo mention gareeyeen. Waxaan rabaa hal arrin aan dadka ugu soo khatimo ah. Dad badan baan arkaa oo comment gareeyo leh, sadaqada maxaa loo sheegaya? Sadaqada in la sheegay in la qariya labaduba waa bannaanta. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaari siran wacalaaniya walahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qof hadda abaal looga rabo iyo ma jirto, laakiin maadaama ninkaas odagaa telefishinka uu dadka wax ku weydiistay, dad Soomaaliyeed oo badanna laga yaabo inay jeclaan lahaayeen baahidiisa in laga jawaabo, sidaasa telefishinka looga jawaabay. Sadaqada tii hoos loo bixiyey iyo tii kor loo bixiyana in Ilaahay aqbalo iyo asalka ah. Asagana waxaan u rajaynaynaa caafimaad. Lugihii uma soo celin karno, laakiin intii tabarteena sidaasay ahayd. Waa u mahad celinaynaa intii sadaqada la baxday.
In loo samafalo qof dhiban waa camal khayri ah oo Alla agtii loogu dhowaado. Aabe Cali Xuseen ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin kale oo qaali ah, wuxuuna u mahad celiyey Xildhibaan Odowaa iyo TV-ga Dalsan oo sheekadiisa baahiyey.
Waxaan halkan mahad gaara ama mahad khaasa uga jeedinayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo yacni maaragtay dadka masaakiinta oo muxsiniinta u kaalmeeya una gurmada, saasta ay tahayna yacni maaragtay oo dadka baahiyaha gaarka ah jawaabtooda si deg dega u fuliya. Waxaan halkan ka salaam macna uga mahad celinayaa Odowaa Cabdiraxmaan Odowaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, mahad aan la soo koobi karin Allaha siiyo. Baahidii aan shalay ka codsaday oo macnaha aniga codsigeyga aheeday waxay aheeday yani maaragtay inaan ku tago masaajidka, maadaama masaajidku xilliga fog yahay aanan gurguurad ku tegi karin. Khayr ajri Xasan Allah ka siiyo, qabrigiisana Allah ugu waasiciyo, siraadkana Allah ugu moogtiyo. Maxaa yeele waxaa waaye gaadiidka maanta aad dhiibato berri yoomal qiyaamo ayuu maaragta kaa gudbi doonaa haddii Alla sakaraad maaragtay siraadka. Marka waxaan leeyahay yani maaragta asiga korran iyo karrinaan ugu duceynayaa. Intii uu ii qabtay iyo intii uu Islaam oo dhanba u qabtayba waxaan leeyahay ajri Xasan Allah kaa siiyo oo hada dadka baahiya gaarka uu qabtay. Tan kow uma ahayn, dhowr qofood oo saa sideedoo kalentooda ama iga sii daran ayuu wax u qabtay. Ajri Xasan Allah ka siiyo, miisaankiisana Allah u saaro. Waxaa waaye yani maarata maanta Sheekh Axmed Cadiyo hadda kahor wuxuu yidhi: ama iska hay hal kaloo heraaye, ama horu dhiiba hadhow baad helaysaa wey, ama iska ama horu dhiiba hadhow baad helaysaa, ama iska hay hal kaloo heraaye. Maanta haddaad dhimato waxaad u sadaqaysatod gacantaada midigta aad ku sadaqaysatay ayaa ka horreeya.
TV-ga Dalsan ayaa alaaba codka siiya dadka dhiban, qoysaska kala maqan, dadka la takooro iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, wuxuuna si weyn uga dhex muuqdaa arrimaha bulshada. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.